Waxaa dhacday wasiirkii wasaaradda qorsheyntu inuu xag caafimaad dibadda uga baxay dalka. Halkii loo dhiibi lahaa wasiir ku-xigeenka oo hayb ahaan ka soo jeeda beeshaan ka soo jeedo, uu kusisimo u noqon lahaa, waxaa la keenay wasiirka arrimaha dibadda Sacad, wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire, oo dee hawl culus oo haya waddanka, oo markii horena markii laga soo bedelay wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda maaliyadda la keenay, Somalilandna sawir kale ay ka bixisay. Haddana marka la yidhaahdo laba wasaaraddii kalena waa loogu daray ninkaasoo beesha ka soo jeeda madaxweynaha Muuse, wasiir ku-xigeenka ayagana layiri laguma aamini waayo kusime, sawir kale ayay Somalilandna u aragtay, annaguna aanu aragnay. Marka hore shaki baa nugu jiri jiray, aan oran jirin waniyaho wasiir ku-xigeenkan ma madaxweynihii imanayaaba maka kalu kusii dardaarmaa in ma ogtahay wasiir ku-xigeen aanu dhaafin. Laakiin marka shakigu naga baxayoo waxba noo caddaatay inay sharci dastuuriya oo Somaliland ay dhisatay ay tahay inaananu wasiir qaban karin, nalaguna maqli karin, oo ma ogtahay ceebba Somaliland ku tahay inaan wasiir noqono, maadaama kusime maanta wasiir ku-xigeenkii uu ku aamini waayey madaxweynuhu inuu intaa yaruu caafimaadka ka soo noqonayo uu magaca kusimo kusii hayo wasaaradda qorsheynta. Taasi wax weyn ayaanu ka fahanay. Waxaana weeyaan sida madaxweyne nin aan beesha dhaxayn kama noqon karo, inaanan anagu wasiirna nala siin karin, wasiir ku-xigeenna aananu dhaafi karin, aan tawqiici lahayn. Taasina waxaanu qabaa inay ceeb ku tahay Somaliland. Waxaa kaloo xaggan fariinaan uga dirayaa Bedrio, marka miidiyaha iga arkaan dad badanoo Somaliland in badan way sibooraan, way taageeraan hadaladayda oo dee run u badan oo runa, laakiin koox iga soo horjeedi jirtay ayaa jirtay oo oran jirtay maxaa ka maqan, maxay doonayaan? Bal kuwii baan maanta la hadlayaaye, bal arrintaa ka soo jawaaba. Warkan Bedriow wax qarsooni ma jiro. Nin baa ma ogtahay guri madow farta taagayoo Fartaag baa loo bixiyey. Adduunka waxba iskuma seeganaa. Ka adduunka maanta Latin America jooga, ka Yurub jooga, ka xaggan jooga, innaka maanta gogol baa lagu wada fadhiyaa. Amarna waxaaba lagu siiyey wasaaradda inay la shaqeeyaan wasiirka, ma ogtahay. Marka dee waa war cad, maaha war ku tiri kuteena, waa war miidiyaha ka baxay. Anigu madaxweynaha intaan u tagnay, madaxtooyada intaan u tagnay, maanu warqadii digreetada kumeel gaadh ahaan aad ku magacaydo noo dhimaanaan orane. Wasiir ku-xigeenku dee inkastoo isaga maanta sharaf waxay u noqon lahayd oo sharaftu ay ku jirtaa, uu dadnimo maanta ku heli lahaa, uu magac ku heli lahaa, uu sharaf ku heli lahaa, inuu iska casilo. Maanta sharaftiisa iyo dadnimadiisa waxa ay ku jirtaa oo adduunka oo dhan risqa Ilaahay baa haya ya inuu diido dullinimada oo iska casilo ayaan oran lahaa, wasiirkan kula talin lahaa.